Diisana ceebaynayo. Fa yuukhadu min tacriifi alcila, cilada tacriifkeeda waxaa laga qaadanaya ana alcila, ciladu inay tahay cinda culamaai alxadiis laabudda, laga maarmaan inay tahay an yataxaqaqa fiiha shartaan, laba sharti inay ku rumoobaan, humaa algumuud walkhafaa, qarsooni weeye ka hore, ka labaadna alqadxu fi sixati alxadiis, xadiidka sixadiisa inay tacniso ay waxyeelaysa weeyaan. Fain ikhtalla waaxidu minha, haddii uu dhinmo, kaan takuna alcilatu daahira, inay mid iskaba muuqato ay tahay weeyaan, aw hayra qaadixatin, ama midaan ceeb keenaynin ay tahay, falaa tusamaa xiinaidin cilatan istilaaxan, xagga istilaax cilo laguma magacaabo. Halaatha, qad tutlaqu alcilatu calaa gayri macnaha alistilaaxi, macnaheeda istilaaxigaan soo sheegnay macna aan ahayn in loogu isticmaalana waa iska sawrowdaa. Inamaa dakartuhu, waxaan soo sheego, min tacriifi alcilati fi lfaqrati asaabiqa aan ku soo tacriifiya, huwa almuraadu bilcilati fi istilaaxi almuxadisiin, cilo waxa muxadisiinta istilaaxda loo yaqaano kaasa ah. Laakin qad yudliquuna alcilata axyaanan, kolalka qaarkood inay ku magacaabaan baa suurooda, calaa ay طacnin muwajahin lilxadiis, dacni kastaba inay cillo iska yidhaahaan, wain lam yakun hada dacnu khafiyan aw qaadixan, oo labadii shardi midkoodna yaanu helin ama mid un ha hele. Alif, fa min annawci alawal, noocii hore waxaa ka mid ah altacliilu, daahirka lagu cileeyahay, altacliilu bikadib araawi aw gaflatihi aw suui xifdihi aw naxwi dalika, xataa laqad sama Tirmidiyu naskha cila, Tirmidi baa naskheeda xataa cilo ku magacaabay. Taana marka waa ku Jaladiin Suyuudi uu sheegaya, yani cilo wuxuu ka wadaa xagga camalka, cilatu cadami alcamali bihada alxadiid anahu mansuuq, saasuu ka wadaa buu dhihi jiray. Bana waxaa weeyaan, wa min annawci athani altacliilu bimukhaalafatin laa taqdaxu fi sixati alxadiid, mukhaalafo oo xadiidka sixadiisa aan waxu dhimaynin ninka muxuu xadiidkiisa lagu tacniyo weeyo, ka irsaali maa wasilahu hiqa, wuxuu nin siqih mawsuul ka dhigay oo isagu mursal ka dhigay weeyaan. Wa binaan calaa dalika qaala bacduhum, qaarkood baa waxay yidhaheen, min alxadiidi saxiixi ma huwa saxiixun mucallal, xadiidka saxiixa waxaa ka mid ah qaar saxiixna ah mucallalna ah. Alcalaa'i baa sidaa yidhi baan filaya. Ithnain, jalaalatuhu wa diqatuhu waman yatamakanu minhu, xadiidka noocan kale weynankiisa iyo muhimnimadiisa iyo qarsoodidiisa iyo dadka ahalka u ahee caddayn kara. Macrifatu cilali alxadiidi min ajali culuumi alxadiidi wa adaqiha ayay ka mid tahay, liannahu yaxtaaju ila kashfi alcilali alghaamidati alkhafiya alati laa tadharu, aan u muuqanaynin, ila liljahaabida, ragga xudaaqda ah mooyaane, oo min fi culuumi alxadiidku maahiriinta ah mooyaane, aan dad kale ayna makansanaynin ayuu ka mid yahay. Wa inamaa yatamakanu minhu wayaqwa calaa macrifatihi ahlu lxifdi walkhibrati walfahmi athaaqib, raggaas keliya baa ahal u noqonaya oo tabar u yeelanaya. Walihada lam yakhud khimaarahu, badiisa ma aanu dhex gelin, ila alqaliilu min ala'ima kabni almadini wa Axmed walbukhaari wabni Abi Xaatim wadaara Qutni. Khamsa, ilaa ayi isnaadin yataطaraqu tacliil, tacliil ciladu isnaadkay geli kartaa? Yataطaraqu tacliilu ila alisnaadi aljaamic shuruud asixa, shuruud sixa xadiidkii kulansaday ظaahiran, xagga daahirka ka kulansaday, kaasun bay geli kartaa, lianna daahirkiisu inuu salaamo yahay baan soo shardinay. Liana alxadiida adaciifa laa yaxtaaju ila albaxth can cilalihi, cilooyinkiisa in la baaro looma baahna, id anahu marduudun laa yucmalu bihi, lian isagu inuu marduud yahay baa iskaba muuqato oo laguma camal falaayo. Sita, bima yustacaanu cala idraaki alcila, cilada aqoonsashadeeda maxaa loo kaalmaysanaya? Yustacaanu cala idraaki alcilati biumuurin minha, ay ka mid tahay tafarud raawi, qofka raawiga xadiidkan wariyey oo isagu la gooniyoobay, keligii un wariyey. Ba mukhaalafatu gayrihi lahu, keyrkiisa oo khilaafay. Jim, qaraa'inu ukhraa, qariinooyin kale oo tandamu ku darmanaysa ilaa maa taqadama fi lfaqratayn alif wa ba ku soo sheegnay, ku darsamaysa, muxuu ahay, ragga xufaada ay garanayaan. Hadihi lumuur, arrimahaasi, tunabihu alcaarifa bihada alfani, ayay waxay ku baraarujinaysaa calaa wahmin wahamin waqaca, ka dhacay, min raawi lxadiis, xadiidka ninka wariyey, ima bikashfi irsaalin fi xadiidi rawaahu mawsuulan, inuu u caddeeyo xadiid uu mawsuulnimo ku wariyey inuu mursal yahay, aw waqfin fi xadiidi rawaahu marfuucan, ama xadiidku marfuucnimo ku wariyey inuu mawquuf yahay u caddayso, aw idkhaali xadiidin fi xadiidin, xadiidku xadiis dhex geliyey, aw gayri dalika min alawhaam, ama waxyaala kale oo ismoodsiinta oo qof ismoodsiiye ay u caddayso, bixaysu yagliba calaa dannihi dalika, si oo arrintaas ugu xoogowdo qalbigiisa, fayaxkuma bicadami sixati alxadiid, uu marka xadiidkan uuna saxiix u xukumo. Sabca, ma huwa aariiqu ilaa macrifati almucallal? Xadiidka la cileeyey maxaa lagu garan karaa? Aariiqu ilaa macrifatihi, xadiidka mucallalka waxaa lagu garanaya waxaa weeyaan.
Huwa jamcu turuqi alxadiis, xadiidka turuqdiisa oo laisu geegeeyo, wannadaru fi ikhtilaafi ruwaatihi, ruwaadiisa iskhilaafkooda oo la fiiriyo, waalmuwaasanatu isbarbardhig, isu miisaamid, bayna dabtihim wa itqaanihim, uma alxukm cala riwaayati almacluula. Marka xukunka korka laga saaro riwaayada cilaysan oo la yidhaaho riwaayadaasi ciladaasay leedahay, saasaa lagu garanaya. Min ayna taqacu alcila? Cilladu halkay gashaa? Taqacu fi lisnaad, isnaadka way gashaa, wahuwa aktar, isagana ugu badan, katacliili bilwaqfi walirsaal, inuu mawquuf yahay, inuu mursal yahay, xukunka lagu xukumo irsaal lagu cileeyaba weeyaan. Beh wa taqacu fi lmatni, matnigana way gashaa, wahuwa alaqal, isagona ugu yar, mithla xadiisi nafyi qira'ati albasmalati fi salaa, xadiis Anas ibn Malik radi allahu canhu oo qiraa'ada basmalada qiraa'adeeda uu anfinayey. Wuxuu leeyahay matniga ayuu ku jiraa, saasuu ka wadaa. 9, hal ilcilatu fi lisnaadi taqdaxu fi lmatn? Haddii isnaadka ay ciladu gasho, ma tacninaysaa matniga mise maya? Alif, wuxuu qad taqdaxu fi lmatn, waa suurowdaa, maca qadxiha fi lisnaad, isnaadka iyadoo tacninaysa in haddana matniga ceeb ku noqoto waa suurowdaa. Wadalika mithlu tacliili bilirsaal, haddii irsaal lagu cileeyo marka wuu ku noqonaya. Waqad taqdaxu fi lisnaadi khaasa, inay isnaadka un ceeb ku noqoto oo aynan matniga ku noqonin waa suurowda, wayakuna matnu saxiixan, matniguna saxiix u noqdo, mithla xadiisi Yacla bni Cubayd can Thawriy can Camr bni Dinaar can ibni Cumara radi allahu canhuma marfuucan: albayicaani bilkhiyaari ma lam yatafaraqa. Xadiidkaas weeyaan. Faqad wahima Yacla, Yacla waa ku gafay, Yacla bni Cubayd calaa Sufyaan Thawri buu ku gafay fii qowlihi Camr bni Dinaar uu sheegay, waa ku gafay. Inamaa huwa Cabdullahi bni Dinaar, Cabdullahi bni Dinaar iyo Camr bni Dinaar waa laba fiqa, marka mid fiqa buu mid fiqa meeshiisa dhigay. Fahada almatnu saxiix, matnu saxiix weeyaan, laakin can Cabdillahi buu saxiix ka yahay, wain kana fi lisnaad cilat lgalad, cila oo gafya ku jirto, lianna kula min Camrin wa Cabdillahi bni Dinaar hiqa, faibdaalu hiqatin bihiqatin laa yaduru sixata almatni, matni saxiix waxba yeelayo, wain kana siyaaqu lisnaadi khata'a. 10, ashhar musanafaati fiihi. Wa alif waxaa weeye kitaabu Alcilal ibn Almadini, Cilal alxadiis libn Abi Xaatim, Alcilal wamacrifat rijaali liaxmed ibni Xambal, Alcilal alkabiir walcilal alsagiir litirmidi, Alcilal alwaaridatu fi alaxaadiis annabawiya lidaara Qutni, wa huwa ajmacuha wa awsacuha, ka ugu jaamicsan ee ugu waasicsan weeyaan. Mukhaalafatu hiqaat, ida kaana sababu طacni fi raawi, haddii uu yahay mukhaalafatu hiqaat, wahuwa sabab saabic, waana sababkii toddobaade, fayantuju min mukhaalafatihi lihiqaati waxaa ka dhalanaya khamsatu anwaacin min culuumi alxadiis, shan nooc oo culum alxadiiska ka dhalanaya, wahiya almudraju walmaqluubu walmaziidu fi muttasil alasaniid walmudaribu walmusaxaf, intaasaa ka dhalanaysa. Fain kaanat almukhaalafa, hadday mukhaalafadaas ay tahay bitagyiiri siyaaqi alxadiid, xadiidka isnaadkiisa ay doorisay, aw bidamji mawquufin bimarfuucin, ay ku dhex dartay mawquuf ay marfuuc dhex gelisay, fayusama mudraj, mudraj baa kaa lagu magacaabaa. Wain kaanat almukhaalafa hadday tahay bitaqdiimi aw ta'khiir, wax la horeysiyo wax la dhamaystay, fayusama almaqluub, maqluub baa lagu magacaabaa.
ثلاثة، وإذا كانت المخالفة بزيادة راو، raawi uu ziyaadiyey haddii ay tahay sababku ku khilaafayna, fayusama almaziid fi mutasil alasaniid, kaasaa lagu magacaabay. Waa kii didka u ahaa ama cagsiga u ahaa si aan soo marray mursalka khafiga ahaa. 4, waida kaanat almukhaalafa, hadday mukhaalafadu tahay biibdaali raawin biraawin, raawi raawi lagu bedelay, aw bixusuuli tadaafuc fi lmatn, muxuu ahaayey isriixriix oo matniga ku dhacay haddii uu yahay, yani ikhtilaaf, walaa murajixa, wax kala rajaxaana aanu jirinna, fayusama almudarib, mudarib baa lagu magacaabay. Marka idiraabkii xagga sanadkii xagga matnigana inuu galab tilmaamayaana. 5, waida kaanat almukhaalafa, hadday mukhaalafadu tahay bitagyiiri lafdi, lafdigii oo la dooriyey, maca baqaa'i siyaaq, siyaaqiina uu sidiisii uu yahay, lafdigii siqaada ay wariyeen kelimadiisay ugu dhawaaqeen si ka duwan ugu dhawaaqay, fayusama almusaxaf, musaxaf baa lagu magacaabaa. Wa ilayka tafsiila albaxth fiiha cala tawaali, shantoodaas oo siday u kala horreeyeen ah mid walba gaarkiisa ugu hadlaayana waa kuwankada. Almudraj tacriifuhu lugatan ismu mafcuulin min adrajtu shaya fi shay, waxbaan wax dhexgeliya, marka mudrajkii wax la dhexgeliya weeyaan. Idaa adkalta fiihi, markaad dhexgeliso, wadammantahu iyaahu, muxuaha dhexgeliso weeyaan. Isilaaxan maa guyira siyaaqu isnaadihi, waa isnaadkiisa si u socday la bedelay weeyaan, Aw udkila fii matnihi maa laysa minhu, ama matnigiisa lasoo dhexgeliy waxaan ka mid ahayn, bilaa faslin, aan lagana faslin, la caddayn, qaala fulan aan la dhihin oo qaa'ilkiisa aan la nisbaynin. Marka muxuu ahaye waa idraajkii. Marka macnihii waxa weeyaan isnaadkana waa galaa, matnigana waa galaa. Siduu muxuu ahay isnaadka u galayana waa isnaadka sidii uu ragga siqaadka ay ka dhigeen, ay isu saar saareen, si ka gadisan uu isagu isu saaro. Xagga matnigana waxa weye lafdi dheeraada oo siqaadkankadu ayna warinin oona caddayninna, qaa'ilkiisa aanu caddayn, inu ka soo dhex daro. Ithnain, aqsaamuhu. Almudraju qismaan, kan mudrajkii laba qaybood weeyaan: mudraj lisnaad wa mudraj lmatn. Almudraju qismaan, xadiidka mudrajku laba qaybood weeyaan: mudraj lisnaad wa mudraj lmatni, labadaasuu yahay. Mudraj lisnaad huwa maa guyira siyaaqu isnaadihi, isnaadkiisa si u socday ee siqaadku u keeneen isagoo kii wax laga bedelay weeyaan. Min suwarihi, suurooyinkiisana waxaa ka mid ah amhiladiisa an yasuuqa araawi lisnaada, inuu raawigu isnaadka uu si u soo kaxeeyo, u soo habeeyo, fayacrida lahu caaridun, uu wax ku soo dariyo, fayaquula kalaaman, hadal uu ka yidhaaho, min cindi nafsihi, min qibali nafsi, isagoo xaggiisa isagoo hadal iska sheego raawigii. Fayadunna bacdu man samicahu, raggii maqlay qaarkood ay u maleeyeen, ana dalika alkalaama huwa matnu dalika alisnaad, isnaadkaas matnigiisa inuu yahay, fayarwiyahu canhu kadalika, sidaa uu uga wariyo. Kaasuu suurooyinkiisa ka mid tahay. Mithaaluhu, kan mithaalkiisuna waxaa weeyaan oo wadciga lagu tiriyo xadiidka wadcigiisa si kaflaa ku dhacayna waxaa weye qisatu Thaabit ibni Muusa Zahid fii riwaayatihi uu wariyey man kahura salaatuhu bileyli xasuna wajhu binnahaar, kaasuu xadiis ahaan u wariyey. Waxaana xadiidkana muxuuha wariyey Ibnu Maajah ayaa wariyey. Qofkii habeenkii ay salaadiisu badato, maalintiiba wejigiisu nuuraa oo quruxsanaadaa. Wa aslu lqisa, qisadan asalkeeduna wuxuu ahaa ana Thaabita bna Muusa dakala calaa Shariik bni Cabdillahi alqaadi, Shariik bni Cabdillahi bni Abi Nimr alqaadi buu u soo galay, wahuwa yumli, isna xadiis uu yeedhinayo, wayaquulu uu leeyahayna: xadathana alacmash can Abi Sufyaana can Jaabirin qaal radia allahu canhu qaal qaala rasul lah sala allahu alayh wali wasalam. Intaasuu sheegay. Wasakata, wuuna aamusay muxuuha Shariik, liyaktuba almustamli, dadkii yeedhsanayay ha dhigeen, ha qorteen xadiidka, kii mubaliq ahayo ha dhigo iyo raggii kaleba. Falamaa nadara ilaa Thaabit, Thaabit oo kolkaas soo galay, nin indhale oo dariirana waa ahaaye, markuu fiiriyey buu qaala wuxuu yidhi: man kasurat salaatuhu bileyli xasuna wajhu binnahaar. Waqasada bidalika, arrintaana wuxuu ula qasdaayey Haabitan lizuhdihi wa waracihi. Fadana Thaabit, Thaabit wuxuu u maleeyey anahu matnu dalika alisnaad, isnaadkii uu maqlaayey inuu yahay matnigiisi kaasu yahay. Fakana yuxadisu bihi, sidaasuu ku warrami jiray, ku sheegi jiray ilaa loo caddeeyo goortii dambe. Ba mudraj lmatni waa qaybtii labaad. Tacriifuhu maa udkila fii matnihi maa laysa minhu bilaa fasl, waa xadiidka la soo geliyey matnigiisa waxaan isaga ka mid ahayn la soo geliyey, laakiin aan laga faslin. Haddii laga fasliyo oo qaala fulanun la yidhaaho, kolkaas maxaa idraaj noqon maayo. Aqsaamuhu halaatha, wahiya: alif, an yakuna alidraaju fi awali alxadiis, xadiiska awalkiisa inuu ka galo, wahuwa qaliilu, waana yar yahay, lakinahu akthar min wuquucihi fi wasatihi, wasadka inuu ka galo use ka badan yahay. Ba an yakuna alidraaju fi wasati alxadiis, xadiiska dhexdiisa inuu galo, wahuwa aqalu min alawal. Jim, an yakuna alidraaju fi aakhiri alxadiis, xadiiska akhirkiisa inuu galo, huwa alghaalib, isagana ugu fara badan. Halaatha amhilatun lahu, xadiidkan muxuu mudrajka amhila kuweysa. Alif, mithaalun liwuquuci alidraaji fi awali alxadiis wa sababihi. Sababuhu, sababkiisuna waxa wey ana araawiya yaquulu kalaaman, raawiga kalaam sheegaya, yuriidu uu ula jeeda an yastadila calayhi bilxadiis, inuu xadiiska u daliishado. Xadiiska intuu hadal sheego, xugun sheego, buu xadiiska rabaa inuu soo daliishado. Fayaatiya bihi bilaa faslin, fasli la'aan buu la imanaya. Fayatawahamu saamic, qofkii maqlay baa wuxuu malaynayaa ana alkula xadiis, inay intoo dhan wada xadiis yihiin. Mithlu ma rawa Alkhatiib Albaqdaadi ku wariyey weeya min riwaayati Abi Qatan wa Shabaabah, faraqahumaa, laba xadiis buu ku kala wariyey yani, can Shucbata can Moxamed bni Ziyaadin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: asbiqu lwudu, weylu lilacqaabi min annaar. Asbiqu lwudu'adaas marka xadiidka kuma jirto, waa kalaam Abi Hurayra radia allahu canhu. Marka
Weylu lilacqaabi min annaar ba xadiidka. Marka Abu Hurayra siduu yidhi waxay ahayd weyl asbiqu lwuduu'a, samictu Abalqasim sala allahu alayh wali wasalam yaquul weylu lilacqaabi min annaar. Marka ruwaadii qaarkood ba waxay u maleeyeen asbiq lwuduu'a weylu lilacqaabi min annaar inay xadiidka wada tahay. Faqawluhu asbiq lwuduu'a mudrajun min kalaami Abi Hurayrata radia allahu canhu, kama bayana sidii lagu cadayay fi riwaayati Albukhaariy can Aadam ibn Abi Iyaas, yani can Shucbata can Moxamed ibni Ziyadin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal asbiqu lwuduu'a. Abu Hurayra yidhi weysaqaadka taam yeela, faina Abalqasim sala allahu alayh wali wasalam qaal weylu lilacqaabi min annaar. Rasuulka sidaasuu yidhi, weysaqaadka taam yeela, sidaasuu Abu Hurayra yidhi. Markaas qaala Alkhatiib: wahima Abu Qatan wa Shabaabah ayaa waxay ku gafeen fii riwaayatihima lahu can Shucbata calaa maa suqnaahu, sida aan u sheegnay werinta ay Shucbe uga wariyeen bay ku gafeen. Waqad rawaahu ljamu algafiir, jamaacada fara badan baa ka wariyey, canhu Shucbe ka wariyey, ka riwaayati Aadam ibn Abi sida u wariyey Bukhaari uu sheegay oo kale ay uga wariyeen. Mithaalun liwuquuci lidraaji fi wasati alxadiis, xadiidka dhexdiisa wadacana waxaa weeyaan ka xadiidi Caaisha radi allahu canha fi badi lwaxyi ayaa waxay tihi: kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam yataxanasu fi gaari Xiraa'in wahuwa tacabudu daas ayaan muxuu ahayey oo tafsiir taxanuska looga qasay ayabaa dhexda ka gashay. Allayaaliya dawaati alcadad, habeene oo tirale fara badan. Faqawluhu wahuwa tacabud mudrajun min kalaami Zuhriy, waa mudraj weeyaan, Zuhri baa ku fasiray muxuu ahaye taxanuskaas ku fasirayey. Jim, mithaalu liwuquuci lidraaji fi aakhiri alxadiis, idraajkii oo xadiidka aakhirka ka gala waxa mithaalkiisuna waxaa weye xadiidu Abi Hurayrata radi allahu canhu marfuucan: lilcabdi almamluuki ajraan, waladii nafsii biyadih lowla aljihaadu fi sabiili illahi walxaju wa biru ummi la axbabta an amuuta wa ana mamluuk. Lilcabdi almamluuki ajraan, cabdiga addoonka ah hantida la leeyahay laba ajar buu leeyahay hadduu cibaadada Rabbi iyo khidmada mawaalidiisaba uu labadaba hagaajiyo. Intaas waa xadiiska marfuuc. Marka Abu Hurayra markuu xadiidkaas sheegay ayuu wuxuu hadalkan kale ka dambeeyey yidhi: Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, haddayna jiri lahayn jihaadka oon ka qayb galo iyo xajka iyo hooyadii aan u baar falo oon u khidmeeya ayna jiri lahayn, waxaan jeclaan lahaa inaan addoonnimo ku dhinto. Marka intaas xadiis kalaam Abi Hurayra weeyaan. Faqowluhu waladii nafsii biyadihi ila aakhirihi min kalaami Abi Hurayrata radi allahu canhu, liannahu yastaxiil, waxaan suuroobi karaynin an yastura dalika minhu sala allahu alayh waalihi wasalam, liannahu laa yumkinu an yatamana ariq, inuu addoonnimo uu tamadiyo kama suuroobayso, waliana ummahu lam takun mawjuudatan xataa yabaraha, hooyadiina maba ayna nooleen kolkaas. Ayb, marka waa kii xadiidku dhexda ka galay weeyaan. Halaatha, xadiidku akhirka ka galay baan ka wada. Dawaaci lidraaj, asbaabaha keenta idraajka. Dawaaci lidraaji mutacadidatun ashharuhaa maa yali, asbaabaha keena waa fara badan yihiin, waxaana ugu caansan kuwan soo socda saddexda ah. Alif, bayaanu xukmin sharciy, inuu qofkaas raawiga yahay xukun sharciga cadayntiisa sida muxuu ahaye uu xadiidka u soo dhexgeliyo. Ba, istinbaatu xukmin sharciyi min alxadiidi qabla an yatima alxadiid, xukun uu xadiidka ka soo qaatay inuu sheego intuu xadiidka aanu taam yeelin, xadiidka dhexdiisa ku sheego. Jim, sharxun lilafdin gariibin fi lxadiid, xadiidka lafdi gariib oo ku jira si taxanuskii aan ku soo maray kalaam Zuhri inuu fasiro. Arbaca, kayfa yudraku lidraaj, see lagu garana idraajka? Yudraku lidraaju biumuurin minha: alif, wuruuduhu munfasilan fi riwaayatin ukhra, riwaaya kale isagoo la cadeeyey oo qaala fulan la yidhi aw dhacay. Ba, altansiisu caleyhi min bacdi alaimati almuطaliciin, aimada muطaliciinta qaarkood oo caddeeyo oo yidhaaha lafdigan xadiidka ka mid ma aha. Jim, iqraaru raawi nafsihi anahu adraja hada alkalaam, qofkii raawiga ahaayoo qirta inuu lafdigan kada isagoo ku soo daray. Daal, istixaalatu kownihi sala allahu alayh waali wasalam yaqulu dalika, inay mustaxiil tahay nabigaa sala la alay slam hadalkaa yidhaho sidii kaan hadda Abu Hurayra aan ku soo maray. Afartaas ayaa ugu caansan waxyaalaha lagu garto inuu lafdigana mudraj yahay. Khamsa, xukmu lidraaj, idraajka xukunkiisu marka muxuu yahay? Ma banaan yahay mise ma banaana? Alidraaju xaraamun biijmaci alculamaai min almuxadisiina walfuqahaai wagayrihim, dhammaantood waxay isku wada raaceen inuu idraajkaasu inuu xaraam yahay. Wayustathnaa min dalika ma kana litafsiiri gariib, lafdi gariib tafsiirkiisa wixii akaana waa laga soo isnooday. Jalaaldiin Suyuuti raximah llah waa ka yidhi: wacindiya tafsiru qad yusaamaxu fainahu gayru mamnuuc, walidalika facalahu Zuhriyu wagayruhu min alaima. Zuhri sidii xadiidka hadda aan soo maray taxanuska ku fasiray iyo keyrkii sidii Naafic uu yeelay muxua shigaarka uu fasiray iyo way yeeli jireen marka aimadii raximahum allah. Sita, ashhar musanafaati fiihi. Alif, alfaslu lilwasli lmudraj fi naql, Kitaabka magacaa la yidhaaho oo lilkhatiib Albaqdaadi. Ba taqriib almanhaj bitartiib almadraj oo Ibn Xajar uu leeyahay, wa huwa talkhiisan likitaab alkhatiib, kitaabka khatiib uu soo lakhisay, wa ziyadatun caleyh, waxyaalana ku dardaray. Almaqluub tacriifuhu lugatan huwa ismu mafcuulin min alqalbi, gedin, dabarogid yaa laga keenaya, kii la dabagediye weeyaan. Wahuwa taxwiilu shay can wajhi, shayga oo siduu ahaa laga gediyo weeyaan. Ba isilaaxan ibdaalu lafdin biaakhara fi sanadi alxadiidi aw matnihi, lafdi oo lafdi kale lagu bedelo ama shaksi kale lagu bedelo, bitaqdiimin aw ta'khiirin wanaxwihi, horreysiin la horreysiiye iyo dambaysiin la dambaysiiye iyo wixii un la mid ah. Aqsaamuhu yanqasimu almaqluubu ilaa qismayni ra'iisiyeyni, laba qaybood oo ra'iisiga u qaybsamaa, humaa maqluub sanadi wa maqluub lmatn, labadaas oo qaybsan, qalbi sanad ku jira iyo qalbi matni ku jira. Maqluub sanad huwa maa waqaca alibdaalu fi sanadihi, kuwa ibdaalku sanadkiisa dhaca weeyaan. Walahu suurataan, laba kayfiyadood buuna leeyahay. An yuqadima araawi, raawigu inuu dambaysiiyo oo qof horreysiiyo, wa yu'akhira, uu dambaysiiyo, fi ismi axadi ruwaah wa ismi abiihi, raawiga iyo aabihii magacooda inuu kala gediyo. Ka xadiisin marwiyin can Kacb bni Mura, Kacb bni Mura laga warinayo, fayarwiihi araawi can Murata bni Kacb, aabihii iyo isweydaariyey wiilkii. Ithnain an yubdila araawi shaksan biaakhar biqasdi liqraab, shaksigu shaksi ku bedelaya si xadiidku qariib u noqdo oo muxuu ahaaye isaga sumcadiisa ay korodho. Ka xadiisin mashhuurin can Salim fayajcaluhu araawi can Naafic, xadiis Salim ibni Cabdillah radi allahu canhuma inuu wariyey mashhuur ku ah uu Naafic ka dhigayo. Wa miman kana yafcalu dalika min aruwaa waxaa ka mid ahaa Xamaad ibnu Camrin Annusaybi, wa hada mithaaluhu, mithaalkiisina waa kan kada. Xadiidu rawaahu Xamaadun Annusaybiy can alacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radi allahu canhu marfuuca: ida laqiitum almushrikiina fi dariiqin falaa tabda'uuhum bisalaam. Sidaas buu isagu ku wariyey. Ayb, gaalada markaad jidka la kulantaan ha ku bilaabina salaanta. Marka isnaadkii sidaas u wariyey oo Acmash can Abi Saalix ayuu yidhi can Abi Hurayra. Fahada xadiidun maqluubun qalabahu Xamaad, Xamaad Nusaybigaas ayaa qalbiyey, fajacalahu can alacmash uu ka dhigay. Wainamaa huwa macruufun can Suhayl bni Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu, sidaas can ku ahaa. Marka isnaadka o dhan buu bedelay Abu Hurayra mooyaane. Haakada akhrajahu Muslimu fi saxiixi, Muslim baa sidaas u wariyey. Marka riwaayada Muslim baa caddaynaysa inuu qalbigaas galay. Wa hada annawcu min alqalbi huwa aladi yutlaqu calaa raawihi annahu yasriqu alxadiis, sariqatan oo kale lagu magacaabo inuu xadiidku xadi jiray ninka la yidhaaho, waa ninka sidaas oo kale yeeli jiray. Maqluub lmatni wa huwa ma waqaca alibdaalu fi matnihi, waa ku ibdaalku matniga ka galay. Walahu suurataani aydan, isna laba suuradood buu leeyahay. An yuqadima araawi wa yu'akhir fi bacdi matni alxadiis, xadiidka matnigiisa inuu isku bedbedelo oo lafdigii horreeyana dambaysiyo, kii dambeeyana horreysiyo. Wamithaaluhu xadiidu Abi Hurayrata radi allahu canhu cinda Muslim fi sabcati aladiina yudiluhum allahu fi dilihi yowma laa dila ila diluh, toddobadii alla uu hadhaynayay harkiisa maalinta qiyaamaha, harka carshiga uu ku hadhaynayay, toddobadii marka buu tiradoodii sidii saxa ahayd ee Muslim ku timid ayay ruwaadda qaarkood ka bedeleen. Fa fiihi waxaa ku jira: warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa yataclama yamiinuhu ma tunfiqu shimaaluhu, saasaa kusoo arortay, yamiinkii shimaaltii baa lakala horeysiiyey. Fahada miman qalaba calaa bacdi riwaah, ruwaadda qaarkood ayuu isku daba rogay. Wainamaa huwa xataa laa taclama shimaaluhu ma tunfiqu yamiinuhu, sidaasuu xadiidku ku yimid. Ithnain an yajcala araawi matna hada alxadiidi cala isnaadin aakhar wayajcala isnaadahu limatnin aakhar, laba xadiis oo laba isnaad kala leh iyo laba matni kale leh inuu isku bedelo, kan matnigiisiina kan isnaadkiisa siiyo, kan isnaadkiisina kan matnigiisa siiyo. Kaasna marka laba sababoodba waa ku dhacdaa, inuu yahay muxuu ahaaye imtixaan iyo inuu iqraab yahay, labadaba waa ku dhacdaa. Wadalika biqasdi alimtixaani wagayrihi, imtixaan iyo gayrka oo iqraab iyo wax la mid ah. Mithaaluhu ma facala ahlu Baghdada maca alimaam Albukhaariy radia allahu canhu, siday u galeen weeyaan, id qalabuu, markii ay bedeleen, isu dabagediyeen, isku qaseen 100 xadiis, 100 xadiis, wasaaluuhu canha, ay su'aaleen imtixaanan lixifdihi, xifdigiisa ay maqli jireen inuu sax yahay in kale. Faraddaha calaa maa kaanat caleyhi, sida ahayd buu ku soo celiyey, qabla alqalbi, qalbiga horti sida ahayd. Walam yukhti fii waaxidin minha, midna ma aanu ku gafin. Markaas u ictiraafeen.
Halaasa alasbaab alxaamilatu cala alqalb, sababaha u geeya qalbiga. Takhtalifu alasbaab alatii taxmilu bacda ruwaati cala alqalbi, way kala gedisan tahay. Wa hadihi alasbaabu hiya: alif, qasdu liqraab, gariib keenid inuu ula qasdo, liyargaba annaasu fii riwaayati xadiisihi walahdi canhu, inay xadiiska isaga ka qaataan oo ka wariyaan ay dadku jeclaadaan, oo la yidhaha ninkan kada xadiis aan dad kale aqoonin buu yaqaanaa. Ba, qasdu limtixaan wata'akudi min xifdi lmuxadis wa tamaami xifdihi, tamaami dabdihi, imtixaan oo loola qasdaayo oo si loo hubsado qofkan kada xadiiska muxadidka ah inay xifdigiisu taam yahay iyo in kale. Kolka ama nin xaafid oo caalimaha lagu samaynayo ama xaafidkii caalimka ahaayo ardadiisa ha ku samaynaya. Jim, alwuquucu fi alkhata'i walgalat min gayri qasd, si gafa inuu uga dhaco. Xukmu lqalb. Alif, ida kana alqalbu biqasdi aliqraab falaa shaka anahu laa yajuuz, fi anahu laa yajuuz. Hadduu gariib keenid iyo isagu sumcadiisa inuu ku hagaajisto oo uu dadka moodsiiyo inuu yaqaano axaadiis gariiba oo isaga mooyax kale oo yaqaana aanu aqoonin hadduu ula qasdaayo, shaki male taas inay xaaraan tahay. Faina fiihi tagyiiran lilxadiid, xadiiskii la bedelaya baa ku jirta, la dooriyey. Wa hada min camali alwadaaciin, kuwa wadaaciinta ee beenaalayaasha ah camalkay samayn jireen weeyaan. Wain kaana biqasdi alimtixaan, haddii imtixaan loola qasdaayo fahuwa jaa-izun, kaas waa banaan yahay. Litathabut min xifdi almuxadisi wa ahliyatihi, wa hada bishardi an yubayina asaxiixa qabla infidaadi almajlis, intaanu majlisku meesha lagu kala tegin inuu caddeeyo waa laga maarmaana, si dadkii meesha joogay qaarkood ayna sidaa ugu tegin oo inuu xadiisku sidaa aha ayna ugu qaadanin. Wa ama alxadiidu almaqluubu fahuwa min anwaac adaciif almarduud kama huwa macluum. Xadiiska qalbiga isaga xukunkiisu kaa weeyaan. Ama xadiidka mawduucihi, xadiidka maqluubka ahee qalbigaas uu ku dhacay, marka wuxuu noqonayaa min axaadiista mawduucada, xadiidka daciifada ah anwaacdeeda ku jira. Ilaa wuxuu ka soo isnoodaa Jalaaludiin Suyuuti, muxuu ahaaye, qalbiga laba nin oo shaqaa midkood midka kale lagu bedelo, oo laakiin kii qalad u dhacay ah markaan soo marray oo kale ah. Ayb, khamsa, ashhar musanafaati fiihi kitaabu rafci alirtiyaab fi lmaqluubi min alasmaai walalqaab. Kitaabkaas ayaa ugu shuhuraysan ama isagaba keligiisaba weeyaan, lilkhatiib Albaghdadi. Wاlظaahir min ismi kitaab, kitaabka ismigiisa waxaa ka muuqda waxa anahu khaasun biqismi almaqluub alwaaqici fi sanadi faqat, inuu qaybta sanadka gashay un keliya ku khaas yahay. Almaziid fi muttasil alasaniid. Tacriifuhu lugatan: almaziidu ismu mafcuuli min aziyaada, kii la kordhiyey weeyaan. Wاlmuttasilu did lmunqatic, wاlasaniidu jamcu isnaad, waa kaan soo maray isaga. Isilaaxan ziyaadatu raawin fi asnaa'i sanadin daahiruhu litisaal, waxaa weeyaan waa in lagu ziyaadiyo sanad dhexdii raawi lagu ziyaadiyo, oo marka xadiidkaas daahirkiisuna inuu muttasil uu yahay oo mxua sida uu ku hagaagsan yahay uu yahay. Itnain, mithaaluhu ma rawa bn lmubaaraki qaal xadathana Sufyaan can Cabdiraxman bni Yaziid xadathanii Yusayr bni Cubaydillah qaala samictu Aba Idriisa qaal samictu Wasilata bn Alasqac yani radi allahu anhu yaquul samictu Aba Marsadin yaqulu samictu rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam yaqulu laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha, qubuurta hana ku fadhiisanina, xaggeedana ha u tukanina. Marka xadiidkaas qalbi baa galay, qalbi baa galay oo qalbigu meeluhu ka galayna marka waxaa weeyaan, waxaan u jeedaa xadiidka maxaa ziyaada gashay oo ziyaadooyinka meeluhu kaga jirana isagaa calaamadeeyey. Sufyaan iyo Abu Idriis labadaas ayuu ka calaameeyey. Aziyadatu fi hada almithaal, mithaalkan kada ziyadada halkay kaga jirto. Aziyadatu fi hada almithaali fi mawdicayn, laba meelood bay ka gashay. Almawdic alawal fi lafdi Sufyaan, Sufyaan ziyaadintiisa. Almawdic athani fi lafdi Aba Idriis, Abu Idriis Khulani ziyaadintiisa. Wa sababu ziyaadati fi lmawdicayn huwa alwahm, gaf weeyaan. Ama ziyaadatu Sufyaan fawahamun miman duna bni lmubaarak, Cabdullah bn Mubaarak inta ka hooseysa ayaa ku gaftay.
Lianna cadada min asiqaati rawahu alxadiida can ibn Mubaarak can Cabdiraxman ibni Yaziid, saasay uga wariyeen. Wa minhum man saraxa fiihi bilikhbaar waxadathana, inuu caddeeye ama akhbarana. Marka taasa waxay tusinaysaa Ibn Mubaarak inuuna ku gafay isagu aanu ahayn ee lagu gafay. Ama ziyaadatu Aba Idriis, Abu Idriis kordhintiisii, fawahamun min ibn Mubaaraki nafsihi radi allahu canhu, isaga ka dhacday, liana cadada min asiqaati rawahu alxadiid can Cabdiraxman ibni Yaziid falam yadkuru Aba Idriis. Rag la wariyey Ibn Mubaarak la wariyey oo siqaad oo ka fara badan ayaa xadiidka marka iyaguna wariyey oo Cabdiraxmaan ibni Yaziid ka wariyey, laakiin Abu Idriis ma ayna sheegin. Wa minhum man saraxa bisamaaci Busr can Waasila. Waxaa jira qaar iyagu caddeeyeyba mxuu xadathana, muxuu ahay, inuu Busri ka maqlay Waasila ibn Asqac ka maqlay, kuwa caddeeyey baaba jira. Shuruuطu raddi ziyaada, ziyaadadaas radinteeda shuruud bay leedahay. Yushtaradu liraddi ziyaadati waictibaariha wahaman, waxaa loo shardiyaa ziyaadada markaan la aqbalaynin ee inuu ku gafay loo lagu tirinayo miman zaadaha, qofka ziyaadiyey oo waham ka dhacay uu yahay, shartaan humaa: an yakuna man lam yarwiha atqana miman zaadaha, miman lam yazidha, inta aan ziyaadinin ee ziyaadadaa keeninin inay ka xifdi badan yihiin ka ziyaadiyey. Ba an yaqaca tasriixu bisamaaci fi mawdici ziyaada, in mawdica ziyaadada uu keenay ruwaadda qaarkood ay qofkaas labada qof ee dhexdooda la ziyaadiyay inay kala maqleen cadaysa, sidii misaalka haddaan soo sheegin oo kale. Fain ikhtalla shartaan, hadday labadaa shardi dhimaan oo axaduhumaa waaxidun minhuma midkood uu dhinmo, tarajaxat ziyaadatu wa qubilat, ziyaadada marka rajaxnaanaysa waa la aqbalayaa. Wactubira alisnaadu alkhaali min tilka ziyaada munqatican ayaa lagu tirinaya oo mursalka khafiga ah buuna gelaya, laakin inqitaacahu khafiy, goonidiisaasaasi mid qarsoon ah. Wa huwa aladi yusama almursal alkhafiy, mursalka khafiga ka lagu magacaabo weyan, kan hadda kuorna soo maray ah. Alictiraadaat alwaaridatu cala iddicaai wuquuci ziyaada, bushiyaalka ku soo arooraya sheegashada ziyaada inay meesha ku jirta la sheegayo. Yuctaradu cala iddicaai wuquuci ziyaada, waxaa lagu bushiyayaa biictiraadayni, laba bushi, humaa: alif, in kana alisnaadu alkhaali can ziyaadati bixarfi can fi mawdici ziyaada fayanbagii an yujcala munqatican. Haddii uu yahay ka ziyaadada ka khaali yahay mucancan, hadduu yahay can lagu wariyey, waa in isaga munqatic laga dhigo, kan xadiidka haddii keenay aan laga dhigin. Ba wain kaana musaraxan fiihi bisamaac, kaan ziyaadada keenin hadduu samaac caddeeyana, ixtumila an yakuna samicahu min rajulin canhu awalan, inuu kolka hore muxuu ahaaye xadiidkan kada uu waasita kaga maqlay, uma samicahu minhu mubaasharatan, haddana toos uga maqlay oo labadii majlis uu xadiidka ku kala taxamulay, laba siyood uu u kala wariyey oo midda majlis iyadana ku wariyey. Wa yumkinu an yujaaba can dalika bima yali, waxaa suuroobi karaysa in laga jawaabo sidaan soo socota. Alif, ama alictiraadu alawal, ictiraadkii hore, fa huwa kama qaala almuctarid, isagu sax weeyaan, waa sida muctaridka uu sheegay. Wa ama alictiraadu athani, ictiraadkii labaadse, falixtimaalu madkuuru fiihi mumkin, waa suuroobaya ictiraadkaasu, lakina alculamaaa laa yaxkumuuna cala ziyaadati biannaha wahamun ila maca qariinatin tadullu cala dalik. Waa suuroobaan, laakiin waxaa weeye culamadana tatabuc iyo istiqraa waxaa looga ogaaday ziyaadada kolkay waham ku xukminayaan markay qariino u hayaan inay ziyaadadaas waham tahay inay tahay. Marka qariino kale oo tusinaysa oo rajaxaysa inay ziyaadadaas waham tahay ayaa ay haystaan. Sita, ashhar musanafaati fiihi kitaabu tamyiiz almaziid fi mutasil alasaniid lilkhatiib Albaghdadi. Kitaabka keliya markaan u sheegay Khatiib Albaghdadi raximah llah, isagana waxaa lagu yaqaanaa inuu nooc kastoo min anwaaci axaadiisina oo axaadiis uu ka qoray kitaab khaasa uu ka qoray. Almutarib tacriifuhu lugatan huwa ismu faacil min alidiraab, idiraabkana iskhilaaf, isgargaraac, iska hor imaatin weeyaan. Wa huwa ikhtilaafu alamri, arrinka iskhilaafo weeye, fasaadu nidaamihi, nidaamkiisa oo ikhtilaal uu galo oo iska hor imaanayo, qaarkiiba qaarka kale uu muxuu aha ka hor imaanayo, isku dhacayaan. Wa asluhu min idiraab almawj, isku dhicidda mawjadaha isku dhacaan, bihi xagga ka imanaya, kii xagga ka imanaya ay muxuu ahaye iska hor yimaadaan weeyaan. Idaa kasurat xarakatuhu wa daraba bacduhu bacda, marka xarakadiisu intay badato qaarkii qaarka kale uu ku dhaco. Isilaaxan maa ruwiya min awjuhin mukhtalifatin mutasaawiyatin fi lquwa, waa xadiidka lagu wariyey awjuh kala gedisan oo siman oo midkoodna wax kala rajaxa aanu jirin. Ama haddii keyrkeed uu rajaxnaado
Kaa rajaxnaaday mooye kii kale baa wuxuu noqonayaa ama shaad ama muxuuha munkar buu noqonaya. Waa kii aan soo maray si Jalaaludiin Suyuuti uu yihi raximah llah: walaysa minhu xaysu bacduhaa rajax, bal nukru didin aw shuduuduhu wadax. Sharxu tacriif: ay huwa alxadiidu aladi yurwaa calaa ashkaalin mutacaaridatin mutadaafica. Yani wuxuu noqonaya xadiidka lagu wariyey weeyaan kayfiyaad kala gedisan oo iska hor imaanaysa oo isriixriixaysa, bixaysu laa yumkinu atawfiiqu baynaha abadan, si laysu waafajiya aana suuroobaynin. Wa takunu jamiicu tilka ariwaayaati mutasaawiyatan fi lquwa min jamiici alwujuh, dhan walba waa inay ka siman tahay xagga xooga, bixaysu laa yumkinu tarjiixu ixdaahuma cala alukhraa, si ayna u suuragelaynin in midood midda kale laga rajaxo biwajhin min wujuhi tarjiix. Shuruuطu taxaquqi lidiraab
Mudaribi wa sharxi. Waxaa ka soo baxaya oo ka cadaanaya fiiro la fiiriyo tacriifkii mudaribka iyo sharxiisiiba annahu laa yusama alxadiidu mudariban, xadiiska inaan mudarib lagu magacaabaynin, ila ida taxaqaqa fiihi shartaani, wahuma ikhtilaafu riwaayaati alxadiid, xadiiska riwaayaadkiisa waa inay iskhilaafaan, bixaysu laa yumkinu aljamcu baynahuma, si ayna u suuragelaynin in la iswaafajiyo, b tasaawi riwaayaati fi lquwa, riwaayaadkaas inay siman yihiin xagga xoogga ay ka siman yihiin, bixaysu laa yumkinu tarjiixu riwaayatin calaa ukhraa, si ayna u suuragelaynin in riwaayata kale laga xoojiyo, laga rajaxo. Ama idaa tarajaxat ixda riwaayaati can alukhra, hadday riwaayaadka midota kale ka xoog badato, aw amkana aljamcu baynahuma, in muxuu ahaaye la iswaafajiyo ay suuroobayso bishaklin maqbuul, si la aqbali karo la iswaafajiyo, fa ina sifata aliddiraabi tazuulu can alxadiis, xadiiska way ka zuulaysaa sifat alidiraab, oo muxuu ahaaye haddii midkoodka kale uu ka rajaxnaadana wuxuu noqonayaa munkar iyo macruuf ama shaad iyo muxuu ahaaye shaad iyo maxfuud ayay kala noqonaya. Haddiise jamcigu uu suuroobana waxaa noqonaya mukhtalaf alxadiis buu noqonaya. Wa tucmalu biriwaayati raajixa, tucmalu biriwaayati raajixa, nacmalu biriwaayati raajixa ayaan ku camal falayna fi xaalati tarjiix, aw nacmalu bijamiici riwaayaati fi xaalati imkaani aljamci baynaha. Kolkii in laiswaafajiyo ay suurowdana mid walba waan ku camalfalaynaayo, dhankeedaan uga camalfalaynaa, kolkii kalena midda raajixaan ku camalfalaynaa. Aqsaamuhu: yanqasimu almudaribu bixasabi mawqic aliddiraabi fiihi, halkuu idiraabku ka galay marka laga fiiriyo bu wuxuu qaybsamaa ilaa qismayn: mudarib alsanad wa mudarib almatn. Wa wuquucu lidiraabi fi sanad akthar min wuquuci fi lmatn, yani inuu sanadka galaa fara badan. Mudarib sanad wa mithaaluhu waxaa weye xadiidu Abi Bakrin radia allahu canhu anahu qaala: ya rasuula Allah, araaka shibta, waxaan ku arkayaa inaad cirowday. Qaala: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa, waxay ceraysay Huud iyo walaalaheed suurada kale, oo riwaayaadka qaarkoodna ay tirtiriyaan. Xadiidkana marka waxaa wariyey Atirmidi ayaa wariyey, wuxuuna yidhi waa gariibun xasan. Qaala Daara Qudniy: hada mutarib, fainahu lam yurwa ila min tariiqi Abi Isxaaq, Abi Isxaaq Asabiici mooyaane dhan kale lagama warinin. Waqad ikhtulifa calayhi fiihi, waxaana la isugu khilaafay ruwaadiisii ka warinaysa isugu khilaafeen calaa naxwi 10 awjuh, 10 wej ayay isugu khilaafeen in ku dhow. Fa minhum man rawaahu mursala, qaar mursalnimay ku wariyeen. Wa minhum man rawaahu mawsuula, qaarna mawsuulnimay ku wariyeen. Wa minhum man jacalahu min musnadi Abi Bakr, Abu Bakr musnadkiisa ka dhigeen. Wa minhum man jacalahu min musnadi Sacd ibn Abi Waqaas. Wa minhum man jacalahu min musnadi Caaisha, Caaisha riwaayadeeda ka dhigay, wagayri dalika, siyaalaha kale. Wa ruwaatuhu hiqaatun, ragga wariyena kulligood waa wada hiqaat, laa yumkinu tarjiixu bacdihim calaa bacd waljamcu mutacazir, in la sugayaana ma suuroobayso, in lakala rajaxana ma suuroobayso. Mudarib almatni wa mithaaluhu ma rawahu Tirmidiyu can Shariikin can Abi Xamza can Shacbiyi can Faatimata binti Qaysin radia allahu canha qaalat: su'ila rasuulu llahi sal ly slm, rasuulka alle waxaa la su'aalay can zaka, faqaal: ina fi lmaali laxaqan siwa zaka, maalka xaq aan zakada ahayn ayaa ku jirta ayuu leeyahay oo ku xidhiidha. Wa rawaahu Ibnu Maajah, xadiidkan Ibnu Maajah baa wariyey, Tirmidi sidaas u wariyey, Ibnu Maajahna wuxuu u wariyey min hada alwajh, wejigaas uun isaga oo can Shariikin can Abi Xamzata can Shacbiyi can Faatima buu ku wariyey bilafdi laysa fi lmaali xaqun siwa zaka, oo nafyigu ka dhigay. Qaala Alciraaqiy: hada idiraabun laa yaxtamilu ta'wiil, waa iskhilaaf aan ta'wiil la aqbalayn.
Qaarna wuxuu leeyahay xaq kale kuma jira, qaarna xaq kale ku jira buu leeyahay. Marka wuxuu mid anfiyey buu kii kale uu sugaya. Miman yaqacu lidiraab, idiraabka ayuu ka dhacaa. Yaqacu lidiraabu min raawin waaxidin, qof keliya waa ka dhici karaa, bian yarwiya alxadiida calaa awjuhin mukhtalifa, inuu xadiidkii hal mar wax ka badan intuu wariyo, hal majlis wax ka badan ku wariyo, majlisba si uu sheego. Waqad yaqacu lidiraabu min jamaca, jamaca inuu ka dhacana waa suurowdaa, bian yarwiya kullu minhum alxadiida calaa wajhin yukhaalifu riwaayat alaakhariin, waa inuu mid waliba xadiidka siday kuwa kale u wariyeen si ka gadisan u wariyo. Marka labadaas siyoodba waa ku dhacaa. Sita, sababu dacfi lmudarib, mudaribku muxuu marka ku noqday daciif? Wa sababu dacfi lmudarib, mudaribku sababkuu daciif ku noqday ana alidiraaba yushciru bicadami dabti ruwaatihi, inayna sugin ruwaadaasu xadiidkan ayna sugin ayuu tusinaya. Sabca, ashhar musanafaati fiihi kitaabu lmuqtarib fi bayaani lmudarib lilxaafid ibn Xajar, kitaabkaas ugu mashhuursan. Almusaxaf tacriifuhu lugatan ismu mafcuuli min atasxiif, musaxaf yani kii muxuu hayey la dooriyey weeyaan. Wahuwa alkhata'u fi saxiifa, saxiifadii warqadii oo lagu gafay weeyaan, qoraalkii lagu gafay. Wa minhu alsaxafiy, wa huwa man yukhti'u fi qira'ati saxiifa, warqada aqrinteeda qofka ku gafaa saxafi la yidhaha. Fa yugayiru bacda alfaadiha bisababi khata'ihi fi qira'atiha, alfaadeeda qaarkeed ayuu bedelayaa oo muxuu ahaa gaf uu ku gafay aqrinteeda. Bah isilaaxan tagyiiru lkalimati fi lxadiid ilaa gayri ma rawaaha hiqaatu lafdan aw macna, waa kelimadii oo uu aqriyo sidai ragga hiqaadka u aqriyaan si ka gadisan. Marka kolkaasna tasxiifkaasu ama ku lafdiya buu noqdaa ama ku macniya buu noqdaa. Ahamiyatuhu wa diqatuhu, huwa fanun jaliilun daqiiq, waa fani weyn oo cadiim ah oo qarsoonna. Takmunu ahamiyatuhu, ahamiyadiisuna waxay ku qarsoon tahay fii kashfi alakhtaa alatii waqaca fiiha bacdu ruwaah, caddaynta la caddeeyo gafafka ay ruwaadda qaarkood ku dhaceen. Wa inamaa yanhadu biacbaa'i hadihi almuhima, muhimadantada xamilkeedana waxaa qaadi kara alxudaaqu min alxufaad kadaara qutniy wagayr. Taqsiimaatuhu, qasama alculamaau almusaxafa ilaa halaat taqsiimaat, saddex qaybood bay u qaybiyeen. Kullu taqsiimin biictibaarin, si marka loo fiiriyo si u qaybsamayaan. Wa ilayka hadihi taqsiimaat. Alif, biictibaari mawqicihi, meesha uu dhaca marka laga fiiriyo. Yanqasimu almusaxaf, musaxafku wuxuu qaybsamay biictibaari mawqicihi ilaa qismayn, wahumaa tasxiifun fi lisnaad, waa tasxiif tagyiir oo ku dhacay sanadka galay, ka kalena dee matnigu noqon doonaa. Wa mithaaluhu xadiidu Shucbata can Alcawaam ibni Muraajim, saxafa ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin baa tasxiifiye, faqaala Alcawaam ibni Muzaxim. Ithnain, tasxiifun fi lmatn, kuma matniga galay. Mithaaluhu xadiidu Zayd ibni Thaabit radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wali wasalam ixtajara fi lmasjid, masjidka ayuu dadab ku samaystay, xujri ku samaystay. Saxafa ibnu Lahiica, Ibnu Lahiica wuxuu tasxiifiye u bedelay, faqaala ixtajama fi lmasjid, masjidku isku toobay. Biictibaari mansha'ihi, halkuu ka dhashay marka loo fiiriyana laba qaybood ba isna u qaybsamaan. Wayanqasimu biictibaari mansha'ihi ilaa qismayn aydan, wahuma awala tasxiifu basar, tasxiif oo aragtida ka dhashay, wahuwa alaktar, isagana u fara badan, ay yashtabihu alkhatu calaa basari alqaari, bay iskaga dhehgelaya kelima kelimad kale kaga dhehgelaysa, ima lirada'ati alkhat, khat oo xun inay tahay, aw licadami naqdihi, ama isagoon la dhibcaynin inay tahay. Mithaaluhu man saama ramadaana wa atbacahu sita min shawaal, xadiiska Abu Ayub, fakana saama dahra bay ahayd xadiiskaasi weeyaan. Saxafahu Abu Bakrin Asuuli ayaa tasxiifiye, faqaala man saama ramadaana wa atbacahu shay-an min shawaal, shay-an buu ka dhigay. Fasaxafa sittan, sittan buu u tasxiifiyey ilaa shay-an, shay-an buu u tasxiifiyey. Xataa xagga qur'aanka kole uta tasxiifkaasi waa ka dhacaayo. Waxaa jira muxuu ahaayey rag udaba ah inuu ka dhacay, sidii ninkii la dhihi jiray Xamaad Uraawiya, ninkaasoo la yidhaha qaari lqur'aan ma aanu ahayn, aad iyo aad buuna ugu tabaxuray luqada carabiyada ah. Ayaa maalin Axadu khulafaa Bani Umaya uu doonay inuu imtixaano, markaasuu Qur'aan kitaab musxafka intuu u dhibay buu yidhi: "Bal aqri." Markaas raggiina uu yidhi: "Tiriya meelahu ku gafo." Marka ilaa 20 meelood ayuu tasxiifiyey. Xagga macnihiina macna waxaa soo baxaya macnaha hagaagsanaan lahaa, laakiin xaggii Qur'aan ahaan ayuu ugu gafay. Waxaana ka mid a meelaha uu tasxiifiyey qaala cadaabii usiibu bihi man ashaau, xadiis aayaddaas man ashaau iyo wuxuu musxafkana kolkaa maanu dhibicyo lahayn, man asaaa ayuu aqriyey, cadaabii usiibu bihi man asaa. Marka meela sidaas oo kale ah ayuu tasxiifiyey. Xataa bacd ala'ima waa ka dhacday, waa ka la yidhaaho Jalaaldiin Suyuuti uu sheego Cusmaan ibn Abi Shayba inuu muxuu ahaaye alam tara kayfa facala rabuka buu ala alif lam mim tara uu aqriyay buu yidhaaha. Tasxiifu kii labaadna waxaa tasxiifu samci, ay tasxiifun mansha'uhu radaa'atu samci, maqalka oo xun uu yahay, aw bucdu saamici, ama saamic oo fog, aw naxwu dalika, ama qiraa'ada uu dedejinayo iyo fatashtabihu calayhi bacdu alkalimaat, kalimaadka qaarkood baa iskaga qasmaya, likownihi calaa wasnin sarfiyin waaxid, isku wasan bay tahay xagga sarfiga. Wa mithaaluhu xadiidun marwiyun can Caasimin Alaxwal, Caasim Alaxwal xadiis laga wariyey weeyaan. Saxafahu bacdahum, qaarkood baa u bedelay oo wuxuu yidhi Wasil Alaxdab. Marka Axwal iyo Axdabna waa isku wasan, Caasim iyo.